Xafiiska xeerlaalinta waxay soo gudbiyeen adigoo idaacad la hadlaa oo xabsiga dhexa ku jira. Idaacaddii la hadasha?
Ani idaacad oo gaar ah ma ahayn. Idaacadda qofa isoo wacay, idaacadaa ka socdaa ma i dhihin, waa la hadlalay ani idaacad ama qofkaas xitaa ma isku kee sheegin qofka uu yahay.
Haye.
Haa.
Ciddaa la hadasha ma taqaanid?
Yah.
Ciddaa la hadashay?
Ma aqaani, xitaa ma isku kee sheegin.
Okay, sidee aad ku hesho teleefon aad ku hadasho? Xabsigaa ku jirta ilaa xorriyaddaa ka qaadneed.
Kolley taleefon oo meesha yaalo ahaayo, qolka dhinac ka yaalo oo.
Teleefon waa heshay?
Haa, dabcan waa helay.
Qof kasta oo xabsiga ku jira teleefon ma helaa?
May, markaasaa waxaa la dhahay gabar oo yacni waa la isku dhiibaa, qof kasta dadkiisuu la hadlaa.
Dadka ku xiran oo meesha dumarka oo adiga ku xireed, imise qofaa kugula xireed?
Inta qolka aa ku wada jirnaa adii 25 miyaa ahayn.
25 qof oo qolka adiga kugula xiran oo aan telefoon helin, adiga see kugu suurta gashay inaa hesho telefoon?
Maya, taleefanka maamulkaa dhiibo. Waxaa la dhahaa qof welibo qofkaaga la hadal, saasaa laiskugu dhiibaa.
Okay.
Haa.
Run waaye warkaas, waa saxantaa aa sheegaysa, laakiin waxaa tiri qofaa isoo wacay, ma garanayn wuxuu yahay qofka. Adiga inaad telefoon xilligaa haysat see ku ogaan?
Ma ogi kolley in hore loogu sheegay markaas ma aqaan, laakiin Sacdii Bajaaj ma ahaa bis sidii.
Marka xilligii telefoonka lagu dhiibay isla qofkaa ku soo wacay?
Ha, marka gabadha iga horeysa oo hadlaysay kadib tooka tookaa la iskugu dhiibay. Ani marka laii dhiibana si saasay ahayd, horaa la iiga soo wacay, waa qabta anigana.